Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay kormeeray goobihii qaraxyada khasaaraha geystay ee ka dhaceen duhuradii shalay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxyada ayaa ka kala dhacay agagaarka koontaroolka isgoyska Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya iyo agagaarka koontaroolka ee ciidamada dowladda ku leeyihiin agagaarka isgoyska kilomitir 4 wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kheyre ayaa la kulmay qaar ka mid ah askartii ku sugnayd koontarooladii ay qaraxyada ka dhaceen, isagoo u mahad celiyey ciidamada si ay uga hortageen qaraxyadaasi lala beegsaday goobihii Al-Shabaab ay la damacsanaayeen. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay inay hayaan abaalmarin loogu talagalay ciidamada si loogu dhiirigeliyo howsha u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxdii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ayuu ra'iisul wasaare Kheyre ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya oo had iyo jeer u taagan sugidda amniga dalka iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.